Waxaan galabta ku sugannahay deegaanka Gahay ee gobolka Nugaal, halkan oo caawa uu ka dhici doono aroos dhaqameed ah qoys cusub oo dunida kusoo biiraya haddii Ilaaha idmo. Caawa halkan oo aan joogi doono waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhaqankii Soomaalida iyo sidoo kale sugaanta noocyadeeda kala duwan oo dhalinyaro iyo waayeel isaga kala yimi deegaankan iyo qeybo kale oo gobolka Nugaal ka tirsan ay halkan kusoo gudbin doonaan. Halkan nagala socda.
Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiibaa hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiiba hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hobey mid cabbaasaba helayey hoobalow hoyaale, hambalyo waa guri galkoodiiyey hoobalow hoyaale, oo hibaa laysku siiyey hoodalehey hoobalow hoyaale, hobey waa lama huraankiyey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow hoyaale, hobaan midhal iyo hoy raaxa lehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolol rays la higsadayey hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale.
Magacaygu waa Cali Maxamed Ismaaciil. Halkan waxaa ka dhici doona aroos dhaqameed miyiga. Waxaa ku aqalgelaya Axmed Cabdi Ismaaciil iyo marwadiisa Xaawo Maxamed Yuusuf. Aqalkan haddaan wax yar ka sheego, aqalkan wuxuu ka kooban yahay udbo oo marka hore laga bilaabay dhigo qabaxa oo ku xiga, loolkii oo ku xiga, dermooyinkii oo ku xiga, rarayaashii oo ku xiga, kidbihii iyo alooladii bahalahan oo aloola la yiraahdo, iyo dee alaabtii kale oo magaalada oo sida daahyadii iyo calamadii oo lagu xirxiray.
Waayahay, halkan waxaan hadda kula kulmay dooxadan oo ah goobta aroos ka dhacay Maxamuud Aadan Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada aroos ka soo qayb gashay. Maxamuud Aadan Jaamac oo Garowe ka yimi, horey waxa uga yimi dalka dibaddiisa. Halkan dooxadan wuxuu u yimi arooskan inuu ka qayb galo, islamarkaana dhaqanka dalkiisa hooyo wax ka barto. Maxamuud, ka waran arooskan iyo waxyaabaha kala kulantay?
Waa arooskan wallaahi waxyaabo kala duwan baa maaragta ka arkay. Horta dalka dibaddiisana waa ka imaadayo, dalkayga u imaaday sidaan uga baran lahaa dhaqankeeda iyo afkeeda iyo dee waa kaa dee maantana waa baashaanaynaa, aroos baa dhacaye yaa.
Maxaa kula la yaab badnaa intaad dooxadan joogto aragtay iyo arooska?
Waxaa igula yaabka badnaa ratigii maanta la qalayay, siduu u rafanayay, u qaylinayay, marka taas baa
Aqalkii Soomaaliya ka warran markaa aragtay iyo aqalada dibadda iyo kuwii magaalada, muxuu kaga duwan yahay?
Horta aqalka Soomaaliga wallaahi waa wax qurux badan, si la yaab leh bay u dhiseen.
Waa meel qurux badan oo lagu seexan karo oo lagu hoyan karo.
Ka war caawa dooxadan haddaa seexato, cidlada caawa ma baqaysaa mise waa?
Waa baqaya, maxaa dhacay? Dhurwaay baa ka baqaya. Waa ka.
Aad baa umahadsantahay.
Allow reer baan dhisaynayeno adkee, ubadda khayr iyo allow raagayaal dhashaan. Waxaa way way ku duceeyeen dadkii ku dhalay, waxaa way way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Waxay kula doonayaan deeq inaad heshaa, lagu duceeyaa ee raagayaalnaad dhashaa. Sidii salaada hooyada reer ku filan ahaw, sidii salaada hooyada reer ku filan ahaw. Talkana waa weelan marka hoyga loogu tago, hareeraha laga fadhiistaayo lagu hirtaa, oo nuurkiibaa saaran Rabbi haw siyaadiye. Tolmoon shaasha loo saaro, war waa toddobadii tegi mamayne. Tolmoon shaasha loo saaroy, war waa toddobadii tegi mamayne. Shaasha loo saaroy.
Siday daarooskiina loo eegayo, wadamada islaamka oo dhan laga ogyahay.
Ifka iyo adduunyada farax ku jira, isku waro jacaylkiinu abaada noqay.
Siday daarooskiina loo eegayo, Afrikiyo adduunka oo dhan laga ogyahay.
Ifka iyo adduunyada farax ku jira, isku waro jacaylkiinu abaada noqay.
Aqal lagu badha iyo gurkii ansax, ubad iyo carruur iyo awlaad la dhalo, iyo awlaad la dhala, Allahayow ka yeel.
Aqal lagu badha iyo gurkii ansax, ubad iyo carruur iyo awlaad la dhalo, iyo awlaad la dhalo, Allahayow ka yeel.
Aqal lagu badha iyo gurkii ansax, ubad iyo carruur iyo awlaad la dhalo, iyo awlaad la dhala, Allahayow ka yeel.
Aqal lagu badha iyo gurkii ansax, ubad iyo carruur iyo awlaad la dhalo, iyo awlaad la dhalo, Allahayow ka yeel.
Thank you for your coming. Aad baad ugu mahadsantihiin imaantinkiina. Dadka ka yimi magaalada Garowe oo ay hogaaminayso Xildhibaan Deeqa Salaad iyo Maxamuud Caato, aad baan idinku soo dhaweynaynaa halkan. Dadka Ayl ka yimi, Qarxis ka yimi, baadiyaha fogfog ee kala duwan ka yimi, aad baan idinku soo dhaweynaynaa xalfadan qiimaha leh arooska caruus Axmed Cabdi Ismaaciil Faarax iyo Xaawe Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Intaa kadib,
Caruuska Axmed Cabdi Ismaaciil iyo caruusadda Xaawo Maxamed Yuusuf Hiirad, dadka ka yimid degmada Ayl, gaar ahaan magaalada Daawad, kuwa ka yimid Qarxis, kuwa ka yimid Tuur iyo kuwa ka yimid caasimadda Garoowe, qolyaha ka yimid baadiyaha, meesha reerkan lagu yegleelayo ciddii aan ugu nimi, dhammaantiin waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaad dabadeed, habeen wanaagsan, caruus wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo wanaagsan. Intaa dabadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladatan aadka iyo aadka u qurux badan inaan ka soo qayb gallo. Caruuska iyo caruusadda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin soo dhoweynaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu idin barakeeyo, udubkiinnu inuu jiro, juhdigii layna geliyeyna inuu noqdo mid miro dhala. Waxaad idinku jeceshihiin, waxa annaga jecel lahay, waxa waalidku jecel yahay, waxa reerku jecel yahay, Oo dhegta ku raaxaysato, ishuna ku doogsato, inuu Ilaahay idiin fududeeyo ayaan idinku ducaynaynaa.
Haddana waxaan waa mahadsan yahay agaasime Axmed Sheekh Xasan oo Muuse, agaasime Mici. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Ruqya Xorgoble siday laba kelimo uga tiraahda halkan.
Walaalkay Maxamed Axmed Ismaaciil iyo Xaawo Maxamed Yuusuf, hambalyo, hambalyo ayaan leenaha.
Labadan caruusow, arooskiinan caanka caawe wuxuu la koobsaday cirkooniga aabku libiyahay, daruuruhu daayaan, dhulka doo ku siman yahay. Oo ku daraaray maalkii laga horshacaanaha, idabiyadiyo dhiilaha dhowrtadu jijibantay. Allow hayni kala lumin, allow hayni kala lumin, isku raaga adduunyada, awlaad wacanoo baariya danihiina lagu qabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Warka intaas ducaysi weeye. Halan waxaa uga yeeray Maxamuud Cabdiweli. Maxkamadda sharafta leh, ninkan hal dembiga loo haystaa. Galabta waxaa la arkay isagoo aqalka reer boqor faaqadanaya markii hawsha lagu jiray. Maxaa kuu geeyey?
Warkaas waa askarigu sheegaya, maxaa ka jira?
Askariga baa yiri guriga alaabta ku jidha soo gurasna waa qaado.
Kiiska waa kiis weyn, kiiska waa kiis weyn. Waa xukuman tahay, waa ku xukuman tahay hal gabaya iyo hal heesa.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyey saca bulshayahay bannaan galay aniga dawrku lahayo bugeedii aniga hayo baxaraayeediye beena kuma hadlaye runbaan beegu marayaye ee bisinkay qabtayaan indhahalay baalasi ama iyo watiniyo riya darahayasinka. Bismillaahi dhaanigu wada badbashaye, bismillaahi dhaanigu wada badbasha. Arooskan camiraney halkan lagu caawinayo, culuumiyo cuqeyl wada fadhido lagu caawinayo, oo meelka lagu caawiyay cobta laga dhowray haddii wiilaadan baryayo waan codsanayaye. Ilaahiyaankii reer caanahoo nabad ku egaga, ilaahiyaankii ood badan qabo nabad ku ega. Adduunyadu hirweeyiyo adduunan laga hamin berin, nin waliba hankiyuu bartuu ka harqaan doonaye, aniguna hanaan gabayga baan hooda u lahaye. Ha yeeshee habeenkii aan dhasha hibele ii siiyey, wareegtayda maydaan aqoon hagar ma yeeshee.
Iska baxee habeenkii sida nololka mani naariyaan biyo lahayn, laas laga waraabshiyo darka looga naawilay. Ilay jacaylku waa nabar oo laga nuucsado hadduu nudayga ka galo. Halka waxaa looga baxaya canab maxkamadda sharafta leh. Gabadha dambi yar baa loo haystaa. Casriga lafta waxa weeye hal oday oo degaaban oo dee reerka joogay oo waxa weeye geel halkii goosha loo geeyey bay weerar ku bilowday. Dambigaas wuxuu cadeeyey casriga lafta halkaana odayo waxa weeye dee waa iska dareemi karaa fac gaaray baa waxa weeye reerka u joogay. Deedna weerar baanu cid dhul ku samayso, dee waa qofta laftaas le weeye, ma aqaan wax kalifay.
Waa ma samaysay, ma samaysay?
Haa, waa sameeyey.
Laba waxaan kugu ridayaa xukunaya oo adadag. Kow waa inaad bilaa durbaan ku boodid, bilaa durbaan waa inaad ku boodid.
Qodobka kaloo labaadna waxa weeye waa inaad hal buraanbura dhac ka siisid oo maxkamaddana aad dhag ugu siisid, meel kale aan la aadin.
Dhisi waxaan laga bilaabay nin baraka male oo diryahiinu islaamku badbaadiya oo waynu garanaya ragow baskawaja tiimada liiga sidii tosan hooyada ama haboon habaryarta ayada ilahayd.
Ilmaa dhowr habeen jiray haddaan waaridkii dhalay dhibaatada ka dhowrayn, hayga dhicin hadheeliin dhabta waa iga lawhayn inuu dhuubta wow halis jacaylka dhigaasoo dhaqaalaha u baahane waa in la isla dhowraa, haddii kaleese lagu dhimay. Bir haddii la beeno loo qiyaasin dhoobada dhalimaayo wuxuye jacaylka dhigaasoo dhaqaalaha u baahane waa in la isla dhowraa, haddii kaleese lagu dhimay. Geelaan nin dhiirani dheelmayn nin galabtii kayma dhabi leh dhul cosaba daajinaynin meel wacan dhuudhuula aariyo dhugatiyo khaniiniyo inuu dhuubta wow halis jacaylka dhigaasoo dhaqaalaha u baahane waa in la isla dhowraa, haddii kaleese lagu dhimay. Guddiga sharafta leh, ninka waxa weeye ruuxiisa waxa weeye dembi yar baa loo haystaa. Dad waxa weeye waa artaan dee xafladda qurux badan dadka jooga artaan inta tali leeyahay. Maamo waxa weeye dadkaas baa iyo ahoo kutiimati la dhaho baa waxa weeye bunkaas kufsaday, sharaftaas uu leeyahay waana ku soo wareejinayaa.
Waa jidhaa warkaas, waa wax dhacay.
Maxaa kugu kalifay?
Muddo dheer baa meel dumar iyo waxaas jooga aan arag, dabeedna qodo qofka dumarka meesha jooga waa arkay, sidaa daraaddeed baa ii geysay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa waxaan yaryarkiisuna korin waaweynkiisuna sarqoobin.
Waxaan yaryarkiisuna korin waaweynkiisuna sirqoobin, ma fahmin walaal.
Waxaa isku furan lahayd baa laga rabaa marka.
Axmedow habaawadigii haybadaarahaye, hanaadkii adeerkay dhalo hawl kala tahaye, horay iiga qaado waa saraan loo hanwen yahaye. Adiguna hanaan quufsanay waa habboon tahaye, hor Ilaahay weeyaan inaad helaad leedahaye, horay iiga qaado waa saraan haybad loo wacane. Habkii hadal madayo malxiis haybad laa tahaye, horay iiga qaado waa saraan loo hanweyn yahaye, adiguna la heer baa tahaye gacanta mao. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, gubaamadoodiyo markuu gibilku soo muuqday, diyaaraadka gooshaaya iyo guwada baabuurta, gelbintiyo ardaada soo godiyo ciidamada geyfan, garbaasimaan dadka soo gurmaday galala megaaray, goobtirowday hadal guuna iyo garasha dhera. Ganaha fardoodiyo la keenguyado idile la soo gooyey geeliyo lodiyo gaabano wariye, dhayiyo garaariyo la keen garixiyaanoode, guddi iyo gomaamuraysayo gacanaa la yeelye, gambaar dahaba waatii naflaha goofka loo dhigaye, gallad baan idin celinayaa saa u garatee. Garowe iyo Gaalkacyo iyo gudaha Boosaaso, galbeed oo dhan geeska Afrikiyo dunida guudkeeda, gabyaag iyo gabdhaha heesayo golaha suganta, gidigood baadmiga haddii laysu waada geeyo, Nin waliba gidhaantuu ku riday garashaadiisiiye, aniguna gadaal baan jiray, gaabis baan ahaye. Wixii aan lagu hayayo gobolkii waa kaase, bal guddooma gaar baan lahaa tan iyo gordhe. Gabi maayo hey ducaada waa soo gambiyayaye, gardaadkiyo waxay fadhiday gabalaadiisiiye, waa midiigu garnay tan iyo gabana hantiye. Ilaah idaankii kuma geesmadhee gurada ka fushay, Ilaah idaankii geeya ugubiyo gaari ku noqotay, Ilaah idaankii kula gudhay waa ku guntahayaye. Inkastoo xaraaga goysay ay xididka gaarsiisay, inkastoo gawaan lama dege gala u mayeertay, inkastoo guduud iyo caddaan ubax ku gogoysay, inkastoo ay sariir lagu gamiyo gogoshu ku taallo, inkastoo aadan gees marin midii gudan lahayd hawsha, inkastoo aadan gees marin midii gudan lahayd hawsha, inkastoo gunaana guursade gobol la hasowday, aadan geelin meel xun waa lagu geedadaye. Gaashaan la yaaliyo haddaan gabanaa dhowrayno, 10 geesi 10 goobka hadal 10 gamanuure iyo 10 guddoonsha ee cilmiga garabsado raaca. Ilaah idaankii waa idin gartay ee gulle idin siiyo. Ilaah idaankii gurigaaga iyo gofka ku cayaare, Ilaah idaankii gaarabku noqdiyo gaf la maari waayo. Ilaah idaankii geerida horteed gala ku xajooda, Ilaah idaankii ku soo gurmade adiga ogaa. Hadduu gurigu gobolkii dhammaa gaarisaga muujay, haddii geesigii iyo gaaridii loo galbiyey caawa, inuu guusha Eebbe uu aqbalo gacalo waa mindhe, inay garaabkii daro noqdaan gacalo waa mindhe, inay garaax la soo shubay noqdaan gacalo waa mindhe, inay garaas wejina noqdaan gacalo waa mindhe, gurigooda inaan gaajo inaan gacalo waa mindhe, cayaartii inaan lagu gufayn gacalo waa mindhe. Hoyaalayey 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 hoye, indhoweyd bacayn leyda galay waanigaan urine, codka ducaada goortaan maqlaan calan waan leeyaye, cindigii masaaja ceeshihiin cana ku agaada, cindigii masaaja ceeshihiin casho iyo wiilal umaariyo Ilaahow ku sii Ciise iyo farax, alloo curaadda ku dhali rag baa lala caaweeyaa.
Afku kuma go'o koobsaa iyo xabad sigaar dheerufay wiilka laguma cuno. Sida dhoolka guwaho dhudhubahayo kaymaha dhowr bari ku horo, dhirti wadaha magoosho saci wada dhalaalay, rahu fiihin dhawaaqado robla dhacuhu dhexmaaxado, baalalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaa, qalbiga uga dhigan tahay ma waagu dhalaalayba, ma dhilciseer ma weyda, ma dhalaan la jeclya, ma ubaxala dhasho ka dharqaday xareedo la dhacayo qosolba, may dhiman Suleekho Nabi Yuusu dhalayay hanaan loo dhameeyay, may dhiman Suleekho Nabi Yuusu dhalayay hanaan loo dhameeyay.
Gabadhan wax badan ku adkeyn mayno. Gabadhan wax badan ku adkeyn mayno. Wax kaliya waxaa noo sheegtaa aayaddii Qur-aanka ugu soo hordegtay.
Iqra. Xawooy cadarey arooskaagu caajis male, Xawooy cadarey, arooskaagu caajis male, culimowdiin baad heshiyo caqiladii tolka, culimowdiin baad heshiyo caqiladii tolka, calanbalugley hawada kugu celinayaan, fardaha carani aday ku cartamahayaan, Cise alaale makool baad u ceel qabtaa. Garoowo gobola haddaan geela kugu qalin, Garoowo gobola haddaan geela kugu qalin, xarun Garoowo gobola haddaan geela kugu qalin, degmada Sunijiifna aan ku dabaaldegayn, Dangarayo dooxadii daawashada ku geyn, Budunbutiyo baar weynaan badirgeel ku qalin, xarunta Qarxis weynana aan xabada ka ridin, xagiyo tuuriyo basayr taaladaha ku xirin, dhalasho ma wadaagnay dhiigaagu maygu yaal.
Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaan u yeeshay heelaabaney, oo hablaha dhuumiyo dhalaha xiraho dhammayskaana dhiirin dhaanta tume. Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaan u yeeshay heelaabaney, oo habboonay mahooyadaha gacala ku tirinina heellaha u tuuminay. Halag waxaa looga baahan yahay abwaan Daljir, magaca laga miskiin maaha.
Hoyaaray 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 hoye, hoyaaray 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 hoye, hoyaaray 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 hoye. Magabadeed waan guurtiyo ganan baan ahay, haddaan golaa ka fuula. Magabadeed waan guurtiyo ganan baan ahay, gargaartiyo ka badan geeda baxay gabayga iyali, haddaan tixa ku gooyana gabdhuhu waa mashxaradaane. Aqalkan la geyriishay oo gibilka la tagay, oo deringan liyo raar gingimaan guudka laga saray, wargaadiidka awrta waxaan gowrac marinaa. War baabuur gallaydhiyo waxay genyorodaba, farxaddaa gunteedii wuxuu baasku gacananaba, guntaa bari gayanka Nugaal gacalku faylaa. Ilaa geesta leexiyo galbeed gobi ka dushada, wixii gawshu soo baxayo kaasoo gimaamadani, Rabbi guurti ka yeel ninkay gobi ku haso. Afarta gabiyaan bartiyo gabayaabaydhe, murtiyaan ku gaafiyo tixdaan golaha geyadhe, afraar kale gaylaaban iyo gudubaabaydiid. Inay geesiyaal badan dhalaan gacaloya mindhe, gurigood inaan gaajo inaan gacaloya mindhe, cadaabkii inaan lagu gufayn gacaloya mindhe. Inay hubiyo gaadiid bataan gacaloya mindhe, inaan furay ka gashaan badnaan gacaloya mindhe, inay garabki daarood noqdaan gacaloya mindhe. Wargeesaha inay nabadayaan gacaloya mindhe, inay galax la soo shubay noqdaan gacaloya mindhe. Hoyaaray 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 hoye, hoyaaray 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 hoye, hoyaaray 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 hoye. Axmedow Axmedow qabi gaway baryaan waa ka qaanacay, Axmedow qabi gaway baryaan waa ka qaanacay, warqafkii wanaagiyo ma tirin quruxsantaydiye, adan kuu qorsheeyo allaan cawo kuu qoyne, qalbiga u dhigo maqal wadaad qirala tahay. Hobya iyo Qandala iyo waxaa qaraba adduunba indhaha ku qaabato, waxaa quruxsan goobtada qalanjadi hadda haysataa in midan qabine. Ma qarsoomo qonkaytihiyo qaranaadogede, qarshaweeyaan maariqaban quruxna ludaye, adaa carafku ku soo qabta ee qadiray mahadle.
Afartaa qaroorsho sidii qaansadii dhigay, afar kalena waa qowl hadhiyo midha qoorkaygiye, waxaayo qurux waa inaa maqasheedu qaybtay. Halyowaa ilaah kuu qabtiyo qaniga wiilkana, misna qaadirkii garanayo culima qardhafay, adaa carafku ku soo qabtaye qadirow mahadhe. 10 qaarac 10 gees qabtiyo 10 see gees qaada, 10 qaarad ahaada oo kala qorshaynaya, 10 qaawa geeliyo u dhaqaaqo dhigiyo lanta, misna qaadirkood garanayo, misna qaadirkood garanayo qirada sidaya, ilaahay wada qaliyo, ilaahay wada qaadire qaliyadaasi. Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoy. Indhoweyd bajinleyda gabaynaba jaalbidayne, murtiirkay jiiftay aan joojiyo nacay, cawanaa burjiga reerka yayaa jiibtagay bayine. Arooskan jaglaaga siiyey oo amnigaada joogo, Jarmalkiyo Jabuutiya wakaalooga soo kacay, Jigjigiyo wakaalooga yimi jaynahoygule. Jawhadiina waa hogaanayaan jamacii Soomaali, war baabuurta jirayna siiyo faraska jeerari, waxaa jiida lagu teedsay iyo leyrka kala jeeda, hubka jararadiisiyo waxaa jiya ka yeeraysa, unko jawle iyo leemalay jarar hilacay. Waxaa sarar la jeexjeexay iyo jinow la jiyayo, warsajaaha muqiina iyo jooga quruxdiina, rag masaajid gala iyo lamood jamac salaadeed. Maleeteriiskekey lamoodo hubdaaba jifa, johortaanse kuula joogta un jaa'ir baa dhalay, ama jaa'ir baa tahay ilaah jaamacu baray.
Afkoo dhuxula dhaayaha indha dhalal wanaaga, dhalalka guudkaaga midabkaaga dhiinka dhaaya urooney, dhaqaaq joog sigaagiyo dholaka qosolkay dile, halkii ay ku dhalatiyo dhig lagu xambaariyey, ay ku dhalatiyo dhig lagu xambaariyey, ma wax kula dhigmaa jira, macaan kula dhigmaa jira, maynloof kula dhigmaa jira, maynloof kula dhigmaa jira. Dheemane dhulroomelay onkodkii ku dhacay dhibadiina kuweyntay, oo dhalankaageeda dhay ku doogtaan, halkii ay dheemane dhulroomelay onkodkii ku dhacay dhibadiina kuweyntaay, oo dhalankaageeda dhay ku doogtaan.
Qurux dhalan wanaagay dhadigawa hasaaga, ilaahbaa ku dhaafshado kuma dhinac istaagan. Dhabtii hooyadeed bay dhammaysugu barbaadhayo, dhadigaba asaaga ilaahbaa ku dhaafshay. Isoo dhowowo dhabtoodana isaaro, dholdhooli caashaqa dhunkashana hideeqsi. Halag waxa lagu baahan nafisa, lagu baahan nafisa maa laga miskiin maaha. Waa markii labaad waxa weeye caliga maku faro dhacaawey. Qofta sharafta ale waxa weeye aragtaanin dhin wada qabanayaanin waxa weeye reer boqor baa caawa la arkayo de waxa weeye guriga duleedkiisa ma aqaan dee si aayara waxa weeye ugu soo dhacaysa ma aqaan dee sharaftaas in leedahay waxa ku harsaday.
Maxaa waxaa u samaysa? Warkaas maxaa ka jira? Warkaa maxaa ka jira? Maya, musaskaana taagneed male.
Nin la'aan baa iska jidha ninka la qabsaday.
Nafiisoy ku caashaqay dumarka la soo baxay, daruuriyo hilaaxo sida heegadiiban kugu soo hirtaaye.
Adaadaga uurka hoose afkaan magacaaga daynay, dibna adiga xukuma, adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul suran.
Kumaana caashaqin dumarka lamaanan bixin, ha ku jaabin boodada kardaraadayada.
Arigaba foorneyga tacayda. Yaa yiri ma jira caashaq oo jaahilnimo sheegtay, dhibsaya jacayl mooday oo garan jilbada haysa, kuna sheegay jeefaafka jadiis.
Adiga lalaayo oodaha ka soo dhacay, kuma daani arugye ku dagaalalow.
Dhalayda buraan bur waligay maan dhexgalin, dhalayda buraan bur waligay maan dhexgalin, kumana dheereeya buugiisa way iska dhigay, kumana dheereeya buugiisa way iska dhigay. Adeero wada dhalashada beerka igaga taal, adeero wada dhalashada beerka igaga taal, inaan dhiranaan sameeya dhexdeenna taal, inaan dhiranaan sameeya dhexdeenna taal, oo dhiig inaan kiciyo ballan baan ka dhiibaya. Axmedow dooroonow danigaaga khayru sheeg, Axmedow doono, Axmedow dooroone danigaaga khayru sheeg, ducay ku soo didhaa deeqa hooyada, malaa'igga dariis la noqo diinta ku xafida, kuguma soo duulo shaydaana kuma dulmaro, kuguma soo duulo shaydaana kuma dulmaro, dadiyo dunyaba ilaah daha kaaga qaad, dadiyo dunyaba ilaah daha kaaga qaad, diyaarad kuwa ku ingayro dahraan dhexdhiga, shandaabaq kuwa ku dhiso dollar kugu baraqa, Ilaahay sal ha kuu siiyo saafiyow, annagu waan saadinaye siiya waa ilaah. Taniyo Xamar baa ammaantaada laga xafiday, xeryihii Buuhoodle xaflada lagaaga dhigay, xubintii Maxamuud Garaad baa ardaaya xiray, ee xeerin dheerey farduhu soo xarshaashayaan, annana ku xaarnay guryo aan xisaab lahayn, ee xiisa badana arooskiinu xeel foga. Aroos dheeraaday oo aan dhalin lahayn, aroos dheeraaday oo aan dhalin lahayn, oo dhowr bilood laga shaqaynaye labada dhinac, oo dhowr bilood laga shaqaynaye labada dhinac, oo waa idin dhacayo guurkiinu waa dhammays. 9 bari baa cayaartiina loo safnaa, 9 bari baa cayaartiina loo safnaa, waqalku baadayay baabuurta iyo farduhu, Baqdaad uga soo kaceen ciidamada Puntland, ilma adeerow ma kool baad u ciil qabtaan. Wax badan baa lagu khasaaroobay gabar qurxoon, wax badan baa lagu khasaaroobay gabar qurxoon, oo geeli laga qaatay galihiisii lagu ceshaday, oo geesigii aabbaheedu hurtadii ka go'ay, ama gadaa noqotay ama gaarinimo la timi.
Wax badan buu guura guureeyey gudanugal, wax badan buu gololo iyo gaari tayalaha, wax badan buu gololo iyo gaari tayalaha, miduu doonaya iyo deeqa waahaya. Waxay dagaaniin waxay duunya daaqsadaan, waxay dagaaniin waxay duunya daaqsadaan, basayr dooxooyinkeedii la daawan jiray, basayr dooxooyinkeedii la daawan jiray, oo daagu goortuu dhaana loo dalhiisi jiray, biya macaanaya baashal wanaagsana, basayr iyo tuura iyo buurihii tayaag, afkii garas iyo gamiingowyadii canjeel, bannaankii gudatay iyo beelihii wacnaa ayaa degtaaniin ayaa adduunya daaqsataan, bidhaan quruxeeya maad booqasho u tagta.
Indhaweyd madi gabay bulshoy waa iska maanacayo, marinkeeda waataan ka tegay inaan miirayay, balaan mariyo cawo kalay muna leedahay, oo meel dheerana joogaba maanta lay waayo, mid baan ku soo jiray haddiyo muuqa waa beriye, oo mid baan ku soo jiray haddiyo muuqa waa beri. Waay nin magac dheerlehoo loo masaafuro, masalooyinkan sheegi jiray maqashee qaybtoodu, mar haddaan mirayoy gabdhuhu way mashxaradaan. Afartaa hilaac muuqda iyo modagaalabeeddhe, oo miir curatay maankoorab iyo madiya dayreeddhe, malaaf baxay dhulkoo mayrmay iyo magayaaroryaadhe. Horta anugu oday waayeelaan gabaysaa gabaysaa maaqan gabayada waa iska daayey, waa hore ugu dambeysay iyo buraanbur iyo gabay iyo hees iyo kulliga. Haas kudukeeniyo gabar aan waa 4 sano ka hor xiriir laan jirnaba caawa halkaa laygu sheega iyo joogta gabdhahan ka baaran kara gabadhii. Oo deganey adduunyada damac ruux lahaado, damac ruux lahaado u dul yeesha waanahay. Deganey adduunyada, adduunyada damac ruux lahaado u dul yeesha waanahay. Yaa kale ma wale magaceeda ilaa magaceeda garana magaceeda ilaa wey. Arg meesha arg gabadha ma arkay, iga qabo, iga qabo, arga qabo, arga qabo.
Waa keliih Ilaahay eedaanku waa faraal, adduunyaduna waa nagi, aakhiruna waa hoy. Ujeeddadu maxay tahay? Halag waxaa looga baahan yahay Casho Qorsheel. Gabadha ma artaa horta waxa weeye waa artaanin.
Waxaad ii sheegtaa walaale sideed kala magaca markii la fiirshaan isku magaca.
Lixdan ku dalay walaal.
Ma garanaysa miyaa? Waxaan kugu xukumaa laba heesa, laba buraanbura, tix majaajilo dhiig iyo lafaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamay caruuska iyo caruusadda, malxiiska, malxiista waa salaamay, dhammaan martidoosha waa salaamay.
Waxaan bisin laga bilaabaynin baraka male, waxaan bisin laga bilaabaynin baraka male, birweeyaanoo islaamku badbaadiyaa oo waa u baranaye, allow baaska naga xijaab. Axmedow dirirkii urkow diiradii adduun, Axmedow dirirkii urkow diiradii adduun, dahabla moodyow intee ku dabaaldegnaa oo ku dalxiisnaa sidii dowlad madax bannaan, dalgorayaa lagu xawaareeyey xiisadii xaruntii boosa, dalgorayaa lagu xawaareeyey xiisadii xaruntii Boosaaso, xabada lagaaga riday, Garoowe gobolaba gaaf lagaaga furay, Sidii markab dhoofayo dhowr bilood maqnaa, bariisadu qabatay biyihiisu siman yihiin. Haddaan faraskii gaduudna ku gaylamayn, haddaan ciiddii gaduudnay u soo dirayn, cayaartii maahanoo waa ka ciil qaba. Haddii aan kuu saabsho taariikhdii uu lahaa, haddii aan kuu saabsho taariikhdii uu lahaa, 18 jir weeyo sad buu ku koray, 18 jir weeyo sad buu ku koray, oo maalintuu guursadiyo maalintuu gujiray, oo maalintuu guursadiyo maalintuu gujiray, oo geel ma raacine culuumuu ka galay galaas, oo geel ma raacine culuumuu ka galay galaas. Daruurta cirkeenna buu nuur ku daalicaa, daruurta cirkeenna buu nuur ku daalicaa, oo mawle hadaaye ama dumar buu qaybsamaa. Gabadhu macastahayo aqalkeedu ma cusub yahay, gabadhu macastahayo aqalkeedu ma cusub yahay, ratigu ila baari iyo barqabkii ma yahay, ratigu ila baari iyo barqabkii ma yahay. Gabadha ka buraan buraysa ma tahay Batuun, oo wiilka baaska uu ridaaya ma yahay Bashiir. Wiilasha haylhaytayow maxabada ridaan, gabdhaha beeshiyo badow maad buraan budhaan, idina hooyo inoo hawsha maagasha. Layma soo wacaninay, layma soo wargelin, oo layma soo wacaninay, layma soo wargelin. Bas baan soo raacay baanuunan gaabinayn, bas baan soo raacay baanuunan gaabinayn, oo wanaagiisa ay soo qaaday wiilkayaga, oo wanaagiisa ay soo qaaday wiilkayaga. 15 bay jidho shaaca ka cusub tahay, oo 15 bay jidho qortu mayli tahay, oo dhibashadeediyo markay dhoosha ka qosashaba, 20 halaad ka dhiibo u badan lamaan, oo laaxin kuma jire hadalkayga hawlabay.
Halkan waxaa laga baahan yahaa Cabdulqaadir Shire, ku soo dhawow.
Hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoy. Arooskan dhammayskayay xaraago dhamanka loo saaray, oo dhigaha iyo loolka badan lagu dhaqaabsiiyey, dhammaantii galuub lagu xiro wada dhaalanay, oo dhoof wada muraayadoo hintii dhaladaa loo saaray, adhoolka guwa muujiday dhalaa hiftimaysaa, badda dhereeran gudaheed intii loogu dhigay gafe, kama dhicin aroosaan u dhigo dhamacsidiisii. Geesiyo wada goostayo gaari guursadaye, ninkii guur habaababaan lahayn aqala gooyaye, oweloo gidaada siduu gooyay gacalkiye, adigana gayigahoo dhanbaa ku gurmanahay. Gawaariyo fardaba wogu nihin gaafka caawayahe, garabka Ilaahay hagalo gulle waysaba. Toban geesi toban goobka hadal toban ku gees jooga, Ilaahidaankii weydiin gartaye guulehidii siiyo, kalmadaa samaysanba wiilgefan laga beryo, gurboodka dhashaa nin arliga meel kastaba gaaro, hogeley waxaa hari rabtaan gooha waaya buushe, tolka geeska raaco qabiil garab ku taageera, gabadhii iyo waagis maxaadii joogtay gurigii.
Idankii reer caanaho caanahiyo wiila, Ilaah idankii reer caanaho nabad ku eegaya, Ilaah idankii cod badan dhaqdo caafimaad helaho, Ilaah idankii curadka dhashaan Ciise ugu yeedhaa, Ilaah idankii 10 curada iyo 10 cayaaraya, 10 diinta kugu caawiyo ciidan iyo xogle, cadilo Ilaahbaan baryaye cawaydiisii.
Axmed halyeeya waroos waa hirgalay ee halkeeni raacidii adeerabeen, ee halkeeni raacidii adeerabeen, dumarka madilaana dahabay hagoojiyaan.